Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegaynaa xogo iyo xaqiiqooyin daaran oo ku saabsan oohinta iyo ilmada. Ilmadu waa biyo bilaa midab ah oo dhadhankeeduna dhanaan xigeen yahay oo kasoo burqada indhaha, waxaana ay cabirtaa ilmadu xaalad nafsadeed iyo dareen qalbiga si fog u taabtay oo xanuun badan, oo marka uu ruuxu awoodi waayo inuu ereyo ama ficilo ku cabiro waxa uu dareemayo ee albaabo badan iska soo xidhaan uu u eerto inuu ooyo oo ilmadu si iskeeda isaga soo qubato, isaga oo xoogaa nafisa ku dareemaya ilmadaas ka soo baxday. Sidoo kalena marka uu ruuxu la kulmo farxad uu u qaadan waayo ama filan waa ah ama arrin uu muddo dheer naawilayay oo halgan badan u soo maray, iyadana ilmadu badanka way ka soo qubataa isaga oo ku cabiraya xaalad uu Ilaahay niyadda ugaga mahadnaqayo oo muujinaysa arrinkaasi kaarka uu ku hayay iyo waranka uu ka fujiyey, sida in dalkiisii iyo deegaankiisii cadow qabsaday oo uu u halgamay oo markii uu cadowgii ka dareeray uu niyadda ka farxay oo ilmo bushaaraysi ka soo qubatay, amaba uu xaramkii Makaad iyo masjidkii nebiga ee Madiine ruuxu tago oo marka uu arko uu farxad ishayn waayo oo la ilmeeyo. Isha waxaa ku gadaaman oo ka agdhow qanjidho loo yaqaan qanjidh ilmeed, waxaana ay qaabilsan yihiin ilmada, oo sida aynu hore u soo xusnayba marka uu qofku la kulmo dareen farxadeed ama murugeed ama saameyn ba'an ku yeesha ayay qanjidhadaasi sameeyaan falgallo ay ku soo saarayaan ilmadaas, waxaana ay soo raaciyaan dhuumo isha ku dhex yaala oo u gaara ilmada. Ishana wareegga ama giraanta ku hareeraysan ayay ka soo gashaa ilmadu, sidaas ayayna indhaha uga soo burqataa oo dhabannada u soo yaacdaa. Ilmadu qaab dhismeed ahaan waa dhanaan oo milix ayaa la moodaa, waxaana sababay dhanaankaas maadaama ay ku badan yihiin soodhiyamka iyo botaashiyamku. Iyagana waxaa soo raaca amiinooyin, magnesium iyo xoogaa fiitamiino ah. Intaas oo dhanna waxaa soo raaca oksijiin, fosfor iyo macdano kale. Intaasoo isla falgashay ayaana dhibcaha daamanka ka dareera ee dhabanada ka da'a soo saara. Guud ahaanba sababaha horseeda oohinta iyo ilmadana waxaa ka mid ah dareennada murugada iyo wejigabaxa leh, sida dhimashada ama waayitaanka aad kala fogaataan qof kugu culus, mowqifyada iyo xilliyada arrimaha dareenka ku salaysan kula kulmaan, sida xilliga qoomamada, xiisaha iyo jacaylka dhabta ku dhisan ee aan igageeda ahayn, xilliyada farxadda iyo badhaadhaha leh ee guusha ama libinta lahanto oo kale, amaba marka qof aad jeceshahay aad la kulanto, xilliyada cibaadada iyo inaad salaada ku khushuucdo oo aad xasillooni iyo raalli ahaansho Ilaah adiga oo dareemaya ciqaabtiisa iyo cadhadiisana ka cabsanaya la ilmayso, xilliyada cabsida iyo xaaladda nafwaaga ah lagu jiro, xilliyada aadka loo qoslo ee qosolku uu ruuxa ka tanbato, indhaha oo xasaasiyad ka qaba arrimaha qaar sida dabaysha oo ku dhacda ama iftiinka saayidkaa iyo waxyaabaha la midka ah, xilliyada xanuunka la dareemo ama xanuun jidhaad ha ahaado sida inuu meel nabar kaaga dhaco ama xanuun dareen ha ahaado sida inaad qaji ku hafeefato oo kale, sida hargabka iyo kuwa yowga u gaarka ah indhaha. Waxtarada iyo faa'iidooyinka ilmada haddii aynu eegnana, waxa ay kiimikalo difaaca u noqotaa isha oo ay kala dagaalantaa jeermisyada yaryar ee soo gala iyo dhibaatooyinka kaleba. Waxa ay maydhaa oo nadiifisaa isha gudaheeda oo ka soo xaadhaa boodhkii iyo saxaradii yaryaraa ee galay, aad dareentid ama yaadan dareemine. Isha ayay ku joogtaysaa qoyaanka iyo inay dhalaasho oo aanay qallalin. Waa qaab laysaga yareeyo hamiga iyo murugada laabtaada ka oogan, waana dareen dhab ah oo ka soo fula ruuxa isaga oo aanu aalaaba samaysanayn. Marka uu qofku xanuunsado ama nabar ku dhaco, ilmadu waxa ay ka qayb qaadataa yareynta xanuunka qofka haya, oo ilmadaa jidhka ka soo baxaysaa waxa ay hoos u dhigtaa heerka xanuunka uu qofkaasi la darbadoonayo ee dareemayo. Ilmada waxaa lagu tiriyaa cuntada ay u baahan tahay ishu inay qaadato, oo waxa ay ka kooban tahay macdano iyo curiyayaal badan oo isha waxtar u leh. Inahaas haddii aynu kusoo dhaafno faa'iidooyinka oohinta ama ilmada. Oohinta ama ilmada ruuxu waxa uu bilaabaa markaas uu sidaas u dhasho, waana falka koowaad ee uu sameeyo qofku marka uu ifka yimaado. Marka uu sii dhimanayana xanuunka iyo sakaraadka qabanaya haddii uu awoodi lahaa in uu la ooyo wuu ooyi lahaa.
Balse taa beddelkeeda ehelkiisii iyo dadkii dhalashadiisa ku farxay ee soo dhoweynayey ayaa u ooyaya oo ilmada ka daba qubaya dhimashadiisa. Yacni ruuxa aadamaha ah noloshiisu waxa ay ku bilaabantaa oohin, waxaana ay ku dhammaataa oohin. Xikmadaha iyo odhaahaha wax ku oolkaa ee laga yidhi oohinta iyo ilmadana waxaa ka mid ah: alcaynu alatii laa tabkii laa tacrif min alwaaqici shay-an, ama isha aan ooyini waxba kama oga oo kama taqaano waayaha ku gadaaman. Xaqiiqada noloshu waa ilmo iyo dhoolla caddayn isku qasan. Haddii uu qalbigu adkaado, isha ayaa engegta. Ruuxa alle ka cabsiga lihi waxa uu adduunka ka baxaa isaga oo ay badnaayeen oohinta uu naftiisa u ooyo iyo ammaanta uu rabbigiisa ammaanaa. Dal haddii ay dadkiisu taag darraadaan, ilmo ayay ku aasaan, si haddii ay isyidhaahdaan soo ceshada, dhiig ayay ku soo ceshadaan. Ha u fiirsan qaabka ay isu muujiyaan wejiyada dadku, hana danayn odhaahaha ay ku dhawaaqayaan carrabada dadku, hana eegin ilmada ay qubayaan indhaha dadku. Dhammaantoodba waa jidhka aadamaha dushiisa ee waxa aad eegtaa jidhka aadamaha hoostiisa waxa ku jira ama qalbiga sida uu ka yahay. Ha ooyin. Marka ay qorraxdu kaa dhacdo, ilmadu waxa ay kaa qarinaysaa in aad aragto xiddigaha eh. Inahaas haddii aynu ku dhaafno murtiyaha laga yidhi oohinta iyo ilmada, waxaa jirta murti iyaduna tidhaahda: ha ku kalsoonaan ilmada haweenka iyo qalbiga ragga, se ku kalsoonow qalbiga haweenka iyo ilmada ninka. Oo inantu marka ay si niyo ah wax u sheeganayso, badanka hadal niyadda ka soo go'ay oo ay dareemayso inuu qalbigeeda si dhaba uga soo fulayo ayay ku hadashaa. Si oohinta iyo ilmada way samaysan kartaa oo dhibaato sii ridan kuma joogto. Halka ninku hadalka uu qalbiga ka leeyahay, gaar ahaan marka uu dumarka la hadlayo, aanu hadalkiisaasi badanka ahayn xaqiiqo ee uu ula jeedo inuu xabaddan yar waleecaad qaadsiiyo oo caloosha dhaqaajiyo oo naxariisteeda iyo dhadigaanshaheeda ka faa'iidaysto. Halka ninka ooye ee indhihiisa dhibic ilmo ah lagu arkaa uu yahay nin wax uu qaadi waayey oo xamili waayey iyo dareen ka dhabahi ay ka oohiyeen. Ilmada murtiyahaasoo dhan laga sameeyey ee saamayntaas leh, bulshadeenna Soomaaliyeed waxa ay u taqaanaa ceeb iyo cay, oo ninka ooye ragga laguma tiriyo. Waxaana dhacday beri inuu oday Soomaaliyeed xajka tegey, kadibna uu arkay dad alle kacabsi iyo iimaan xooggan leh oo ilmadu ay garhka ka da'ayso, isaga oo la yaabanna uu xajka dhexdiisii ka yidhi: Ilaahayow, waad og tahay oo adiga iyo rasuulkaba waan idin jeclahay, laakiinse isbihinbihintaanan aqoonin. Oohintu waa sida arrin weliba uu yahay, oo marka meel aan ku habboonayn laga ooyo waa dulinimo iyo doqonnimo iyo taagdarro. Marka meesha ay ku habboon tahay laga ooyana waa dadnimo iyo dabcisamaan dubaaqaaga ku duugan. Sida aynu doonaba aynu u naqaano ee isha aan ilmaynay adduunka ku xeeran iyo waayaha ku gadaaman waxna kama ogaato, warna kama hayso, ee waa il noloshaba u taqaana daaradda gurigooda iyo waddada ay suuqa u sii marto iyo maqaaxida ay fadhi ku-dirirka ku gasho ama goobta ay u shaqo tagto. Qofka garaadkiisu halkaas aanu dhaafsiisnayninna ha la maqnaado ilmadiisa, wax uu bulshada kusoo biirinayo ayaaba iska yar eh. Muhiimadduna ma aha dadkaygu waxan way la yaabayaan iyo dadkaygu waxan ma yaqaanaan, ee muhiimaddu waxa weeyaan aniga iyo dadkaygaba maxaa noo faa'iido ah. Wassalaamu calaykum.